Jawiga munaasabadan oo ahaa mid xamaasadiisa wata ayaa ah mid lagu maamuusayo aqoon-yahano daayar, kuwaasi oo bartay culumta kala duwan ee kombiyuutarka, tiradooduna gaadhayso 160 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba. Munaasabadan oo ahay mid ka duwan munaasabadii hore ayaa waxaa kasoo qaybgalay aqoon-yahano, culimaauddiin, waxgarad iyo sidoo kale waalidiinta ardayda qalin jebisay, kuwaasi oo ubadkooda la wadaagayay farxadda. Sidoo kale waxaa munaasabada ku sugnaa mas-uuliyiinta Sahal Software ee magaalooyinka Burco, Garowe, Kismaayo, Buuhoodle, Werwer, Taleex iyo Laascaanood. Waxaa ugu horeyn munaasabada furay maamulaha guud ee Sahal Software, ahna gudoomiyaha jaamacadda Golis, Injineer Maxamed Jaamac Sahal, isagoo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay Sahal Software iyo guulaha ay ku tallaabsatay muddadii gaabneed ee jirtay.
Aad la socotaan Sahal Software, tiimka Sahal Software wuxuu habeenaya maalin u taagan yahay siduu bulshadiisa uga haqabtiri lahaa cilmiga teknolojiyadda ama computer science-ka. Waxaad ogtihiin Sahal Software waxaanu aasaasnay 2010-kii, iyadoo lagu aasaasay magaalada Laascaanood oo ah xaruntii guud ee Sahal Software. Muddada Sahal Software 2010-kii ilaa iyo haddeerto waxyaabaha qabsoomay, kolley tiimka ama macallimiintii ugu horreysay ayaa sheegay. Waxaad indhihiina ku aragtaan arday gaadhaysa 160 arday oo maanta Sahal Software Laascaanood ka qalin jebinaysa. Waxaa ka mid ah waxqabadka Sahal Software xarumaha Sahal Software ee qalin jebiyey isla bishan Oktoobar. Waxaa ka mid ah xaruntii Sahal Software ee magaalada Kismaayo oo u horreysay oo ay arday aad u fara badan ka qalin jebisay. Waxaa ku xigtay xaruntii Sahal Software ee magaalada Muqdisho oo iyana 4-tii bishan Oktoobar ee arday aad u fara badan ka qalin jebisay. Waxaa waxqabadkii Sahal Software midhihii ka mid ah qalinjebintii Sahal Software ee ka dhacday magaalada Woodwood bishan aan ku jirno 11-keedii. Waxaa kaloo qalinjebin tan oo kale ay ka dhacday magaalada Buuhoodle 13-kii bishan aan ku jirnay Oktoobar 2016. Isla bishan waxay qalinjebin ka dhacday magaalada Ceegaag oo ay ka qalinjebisay arday Sahal Software ah. Maanta oo bishu 28 tahayna waxaynu u taagannahay qalinjebin arday gaadhaysa 160 arday oo ka qalin jebinaysa xarunta Sahal Software ee magaalada Laascaanood.
Dhammaan marti sharaftii munaasabada ka hadlay ayaa halkaasi ardayda uga soo jeediyey kelmado wacdi iyo dardaaran isugu jira.
Waxaa mahadda ka sokow leh Alle ka sokow, waxaa leh tiimka Sahal Software dhammaan ayagoo isku duuban uu horkacayo Injineer Maxamed Jaamac Sahal ayaa ee qabanqaabiyey, ee diyaariyey, suurtageliyey, martigeliyey dhammaan in xafladda quruxda badan ee agaasiman maanta ee ka dhacdo xarunta Laascaanood ee isugu yimaadaan gobollada kala duwan ee Soomaaliya.
Aabbe xarraga haddaad doonayso, Xamara ag joog. Aabbe xoolo haddaad doonayso, Xamara ag joog. Aabbe xile haddaad doonayso, Xamara ag joog. Waxaan idin leeyahay dhallinyaroy, haddaad dhaqaale doonayso, kombyuutar ag joog.
Runtii waxaynu isugu nimi inaynu u hambalyayno, xusuusinno, taageerno shirkadda Sahal iyo ardayda ka qalinjibisay iyo waxbarashada Sahal Softwarena. Waxaan u ballan qaadaynaa, maadaama maanta aynu wada leenahay hal guddoomiye oo aynu midaysannahay oo aynu mid nahay oo isku hadaf nahay, waxa weeye in aynu wax walba oo aad u baahantihin idinla fududayno.
Shadii oo magaranaysaa dee, alxamdulilah rabbil caalamiin, yaa la gaaray maanta in Kismaayo iyo Hargeysa iyo Garowe iyo Galgaduudba laga furo Sahal Software desan waaye. Tikaanka ka jirta inside countryga waxay dhallinyarada dadka tidhaahdaa, annagu haddaanu wax hadlan ka baranno ba wasiirba naloo magacaay baa in Maraykan ka yimi baa wasiir laga dhigaya, idinkaa la idinka dhigaya, idinku Sahal Software ka timi ayaa noqonaya haddii lahayd.
Kollejka Sahal Software ayaa sanad waliba soo saara aqoon-yahano tiro badan, kuwaas oo dib aqoontooda ugu celiya bulshada, iyadoona gabagabadii halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda maanta qalin jabinaysay. Sidoo kalena mas-uuliyiinta iyo macalimiinta kollejka Sahal Software ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin lagu abaalmarinayo howlaha ay u hayaan bulshada. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.